Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan aan soo qaado. Aadan Cabdulle waxaa Juun baa la doortay, bisha la doortay Juun buu ahaa. Markii xilkiisa dhammaaday, 6dii sano uu dhammaystay, Juuntii kale la doortay, waa laga raayay, waa laga guulaystay. Waxaa guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nidaamka lagu socdina waxaa waaye 30kii maalmood dhexdooda la isdooranaya, yani nidaamkii dastuuriga ixtiraamayeen. 30kii maalmood, 30 maalmood ayadoo ugu dhiman tahay magaciisii xilhayntiisa dhexdeeda la doortay. Markii laga guulaystay muxuu sameeyey Aadan? Ayaamuu joogay. Waxaa waaye annaka sanad kastaba waxaan u dabaaldegi jirnay 1da Luulyo. 1da Luulyona madaxweynaha meesha imaanaya, waxaa ilaa akhiri shacbiga oo dhan soo baxay, waa la xusaya inaan martaa madax bannaanaan. Aadan Cabdulle warqad buu qoray, uu qoray guddoomiyaha baarlamaanka, uu qoray Sheekh Mukhtaar buu qoray, oo leeyahay laga bilaabo maanta waa ka tanaasulayaa, waa ka istiqaaloonayaa intii iga dhimaneed xilhayntayda, anoo u daryeelayo in madaxweynaha cusub uu salaanta ka qaato militariga maalinta 1da Luulyo, saa daraaddeed hala dhaariyo. Maxay ku tusaysaa? Waa xikmad buu isticmaalay, xikmad buu isticmaalay iyo maarata integrity-ga, maarata badqabka oo dowladnimada iyo maarata is-ixtiraamka ayuu ku keenay. Arrin kale aan kuu sheegaa oo weliba oo xikmad u baahan in la celiyo. Wasiirka ganacsiga oo waagaas joogay waxaa la dhahayay Maxamed Cali Dacran malayna, haddaan dhawaaq xalay, Maxamed Cali Dacar la dhahay. Sharcigu soo jeediyey, golaha wasiirada waa soo gudbiyeen. Waxaa sharcigaasu ka hadlayay import export, waxaa maarata dhoofinta iyo alaabta ganacsiga, dhoofinta iyo keenista, inaan qof Soomaali ah mooyaan cid kale aan la siin karin ajnabi ah. Dalkan waxaa ka ganacsanaya Hindi oo Bakistan oo Talyaani oo mush caarif iyo Carab oo ajnabi badanaa ayaa ganacsiga meeshan ka furnaa. Barlamaankii waa gudbiyey, sidii lagu keenay ku gudbiyey. Aadan Cabdulle waa ku soo celiyey. Marka xikmaddu isticmaali maxay tahay? Dastuur kuma taalo, shuruucdiina kuma taalo, wuxuu u tiigsada ma hayo. Wuxuu adeegsaday xikmadda la dhahay alisticmaalu bilmithl. Wuxuu yidhi haddii aan arrinka annaka aan gudbinno, waxaa dhacaysa Soomaalida kale oo ka ganacsatay Itaaliya iyo dalalka Carbeed kulligoodna sidaana loola dhaqmaa, marka khasaaraa nagu dhacaysee barlamaan oo ka bedela. Barlamaanka ku soo celiyey, xikmad buu isticmaalay. Waxaa weeyaan marka madaxweynayaasha waxaa laga rabaa xikmad iyo basiiro iyo fiiro dheer iyo integrity, marka qaarkood sharafta in la ilaasho. Marka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.